Filimku wuxuu ku bilaabanayaa iyadoo nala tusaayo ilmo yar oo ku jira dhismo dhulka hoostiisa ku yaala. Ma naqaan sababta loo keenay halkan, laakiin waxaa arkeena in robotkan uu gacanta ku hayo koritaankiisa, welibana ay ugu jirto booska hooyada, iyadoo baraysa wax kasta oo adduunka laga isticmaalo. Sidoo kale cunuga yar waxay u bixinaysaa magackaas oo ah Efa. Waxaa ogaanana ilmaha yar uu yahay gabar. Efa waxa ay bilaabaysaa in ay socoto. Robotkii waxa uu ogaaday in ilmahan yar ay u baahan tahay wax ay ku ciyaarto, waxayna siinaysaa boombale yar oo lagu magacaabo Miko. Muddo kadib waxaa arkeena in Efa ay kortay, waxayna sidoo kale ku daashay in ay ku ciyaarto boombalaha. Markaan waxay rabtaa saaxiibo dhab ah oo ay la ciyaarto, laakiin robotkii ayaa u sheegaya in adduunka ay ka raadin doonto asxaab ayada la ciyaarta, laakiin aysan hadda ahayn wakhtigii ay raadin lahayd. Efa markii ay gaarto dhalashadeeda 7da sano, robotkii ayaa waxa uu hadyad ahaan ugu keenaya qalab yar oo la dhaho ama, taas oo ka caawinaysa in ay uga jawaabto su'aal kasta oo gabadha yar ay weydiiso qalabkan. Markaana waxaa arkeena in Efa ay qalabkii yaraa u isticmaalayso in ay ku furto albaabada xiran si ay u hesho asxaab ay la ciyaarto, laakiin qalabkii yaraa waxa uu u sheegayaa in keliya uu u sheegi karo meesha saxda uu ku yaalo albaabka. Haddii ay ka gudubto isku dayada, robotkii ayaa u soo wadaya si ay ula kulanto ninkan oo lagu magacaabo Cadmus. Waxa uu halkan u imaaday in uu u sharaxo sababta ay u aadi weysay dhulka waqti xaadirkan. Kadma waxa uu u sheegayaa in asaga uu dhisay dhismahan si ay ugu noolaato ayada, maadaama dhulka korkiisa uusan ahayn meel ay ku noolaan karto. Waxa uuna u sheegaya in ay tahay qofka keliya ee bini aadam ah ee nool. Waxa uuna u sheegayaa in ay halkan joogto ilaa dhulka uu ka noqonayo meel fiican. Waxa uuna kula talinayaa in ay sii qaadato tababar. Markaana waxa arkeena Efa oo baranaysa sida loo fuulo darbiyada iyo sida wax loo beero iyo sida wax loo kariyo. Sidoo kale waxay baranaysaa sida loo xaliyo xisaabta. Muddo sannado ah kadib waxaa arkeena Efa oo weynaatay. Haatan waxay jirtaa 16 sano. Robotkii ayaa waxa uu u sheegaya Efa in la gaaray xilligii ay go'aan ka gaari lahayd in ay aado dhulka iyo in ay halkan sii joogto. Habeenkii markii la gaaray, waxa arkeena Efa oo ka fikiraysa sidii ay halkan uga bixi lahayd. Waxa ay maqlaysaa qaylo ka imaanaysa dhinaca derbiga. Islamarkiiba waxay go'aansanaysaa in ay soo ogaato waxa ay yihiin. Waxay si fudud ku jebinaysaa albaabka, waxayna gudaha u soo galaysaa hoolkii. Waxay si kedis ah ku helaysaa waraaqad ay ku qoran tahay "Efa isoo raadi." Waxay bilaabaysaa in ay raadiso, waxayna helaysaa dalool yarkaas oo ku yaala derbiga dhismaha, laakiin nasiib darro ma dhaafi karto derbiga. Efa waa ay niyad jabaysaa, laakiin hal mar murugadeedii ayaa waxa ay isku beddelaysaa farxad markii ay aragtay makhluuq ayada u dhow, waxayna weydiisanaysaa in ka caawiyo sidii ay meeshan uga bixi lahayd. Laakiin si lama filaan ah makhluuqii ayaa waxa uu ku soo ridayaa qori uu watay. Efa waxay bilaabaysaa in ay ka orodo meesha, ayada dib ugu laabanaysa qolkeedii ayadoo ka cabsanaysa makhluuqan, waxayna u imaanaysaa hooyadeed. Robotkii waxa uu bilaabayaa in uu shido qalabka isbadbaadinta, kaas oo makhluuqa ku tuuraya xabado iyo laysar, laakiin waxaa arkeena in bahalka uusan waxba ka taraynin xabadaha. Markaana robotkii waxa uu qaadanaya go'aan ah in uu furto albaabka si ay Efa ugu baxdo dusha sare ee dhulka, halka robotkii uu ku dhagay makhluuqii si uu u badbaadiso. Efa ugu dambayntii waxay soo gaaraysaa in ay imaato dusha sare ee dhulka, waxayna ku dhex ordaysaa gudaha keynta, laakiin nasiib xumo waxay ka dhacaysaa meel dheer ayadoo kusoo dhacaysa dhulka ayadoo suuxsan, waxayna soo kacaysaa markii la gaaray subuxii. Efa waxay aad ula yaabaysaa quruxda meeshan oo ay weligeed arkin meel saan u qurux badan, laakiin meesha waa meel aad u halis badan. Waxaa ku nool xayawaano iyo eeliyaan. Efa aydo raadinaysaa wax ay cunto ayay waxay arkaysaa qof weyna kusoo ordaysaa, laakiin waxaa lugta u galaya bahal. Nasiib wanaag waxaa badbaadinaya ninkii ay usoo ordaysay, balse markii ay aragto waxay ogaanaysaa in uusan bini aadam ahayn ee uu yahay eeliyaan. Markii hore waa ay ka cabsanaysaa, laakiin markii ay aragtay eeliyaanka oo biyo cabaya, waxay ogaanaysaa in uusan rabin in uu dhibaateeyo ayada. Waxaa kaloo ogaanayna in eeliyaanka magaciisa la dhaho Rovender. Efa waxay isku dayaysaa in ay la hadasho ayadoo weydiinaysa in uu arkay qof kale oo bini aadam ah, laakiin markii uu eeliyaanka uu dhammaystay cabitaanka, waxa uu bilaabay in uu iska sii socdo asagoo iska dhagatiraya su'aalaha ay weydiisay, ayadoo ka codsanaysa in uu la hadlo. Waxaa si kedis ah afka uga qabanaya Revender, asagoo dareemay in ay halkan joogaan xayawaano u gaarsato ah. Hal mar waxaa kasoo horbaxaya xayawaan aad u weyn, waxa uuna kusoo ridayaa xabad, wuuna soo afduubanayaa Efa. Soo daldalaya, lugaheeda ayuu kor marinaya halka madaxeedana uu hoos marinayo, laakiin Efa waxay ku guulaysanaysaa in ay iska furto xarigii ku xirnaa. Waxay si kedis ah ku arkaysaa hooyadeed oo u xiran bahalka. Sidoo kale waxay arkaysaa bahal kale oo xiran, asagana magaciisa waxaa la dhahaa Otoma. Hadli karo, laakiin waxay isku fahmayaan indhaha. Waxa uu u ballan qaadayaa Efa haddii ay ka furto xargaha ku xiran in ay noqon doonaan saaxiibo. Efa waxay ka furtay xargihii ku xirnaa, sidoo kale waxay badbaadinaysaa Revender. Dhinaca kale waxay soo qaadaysaa robotkii hooyadeed ahaa. Markaana ayagoo isku diyaarinaya in ay baxsadaan, waxaa meesha imaanaya bahalkii, laakiin si dhaqsiye ah waxay fuulayaan saaxiibkooda Oto. Waxaa soo bursanaya bahalkii, waxa uu si lama filaan ah uga soo horbaxaya hortooda. Waxay dareemeen in ay dhinteen maadaama aysan jirin meel ay u cararaan, laakiin waxaa si la yaab leh bilaabaya Oto in uu duulo. Efa waxay la yaabtay in Oto u duuli karo. Markii ay dhulka imaadaan, Efa waxay u mahad celinaysaa saaxiibkeeda Oto, balse weli dib ayaa haysto maadaama hooyadeed ay weli suuxsan tahay. Efa waxay isku dayaysaa in Revender boorsadiisa ay ka baarto wax ay hooyadeed kusoo kiciso. Waxa uu siinayaa xanjo. Markii Efa ay afka gashato xanjadii, waxay bilaabaysaa in ay fahanto luuqada uu ku hadlayo Revender. Waxa uuna u sheegayaa in ay hadal badan tahay oo ay ka aamusto. Markaana robotkii ayaa soo kacaya, waxa uuna soo weerarayaa Revender ayadoo umalaynaysa in uu yahay cadowgooda, laakiin Efa ayaa u sharaxaysa wax walba. Efa waxay arkaysaa in dharka uu wato Revender ay yihiin dhar ay isticmaali jireen bini'aadamka. Revender waxa uu u sheegayaa in uu ka helay dukaan lagu magacaabo Laakis. Efa waxay tusaysaa qalabkii yaraa oo ay wadatay, ayadoo u sheegaysa in ay ku Karaan wax kasta oo yaala dukaankaas. Intaas kadib waxay bilaabayaan safarkooda Laakis. Ayagoo safarkooda ku jira, Efa waxay maqlaysaa oohin, waxayna u ordaysaa si ay u caawiso. Waxay arkaysaa bahal yarkaas oo loo dhigay dabin. Islamarkiiba waxaa soo dhexgelaya Revender, asagoo u sheegaya in aysan u dhowaanin bahalka sababtoo ah waa bahal khatar ah. Waxaa kaloo u sheegayaa in laga yaabo in hooyadiis ay meelahan ka dhowdahay, laakiin Efa waxay go'aansatay in badbaadiso bahalka iyadoo nafteeda khatar gelisay. Balse waxaa meesha imaanaya makhluuqii weynaa, kaas oo meesha ku xirtay bahalkan yar. Efa iyo Revender islamarkiiba waa ay dhuunteen ayagoo ka cabsanaya in uu arko makhluuqa. Nasiib wanaag, waxa uu horay usii qaadanayaa bahalkii yaraa, mana arkaayo Efa iyo Revender. Ugu dambayntii waxay imaanayaan Laakis oo ah meel aad u qurux badan, mana aysan arag gabadha weligeed meel saan oo kale ah. Laakiin Revender ayaa gacanta soo qabanaya, asagoo u sheegaya in aysan ka mid ahayn dadka u dhashay magaaladan ee ay tartiib u fadhiisato meel. Sidoo kale waxa uu u sheegaya in maanta uu socdo tartanka malayga, balse waxa uu u sheegaya in aysan ka qaybgeli karin dadka aan u dhalan magaaladan, laakiin haddii ay rabaan in ay ka qayb galaan ay xirtaan dhar iyo koofiyad si aan loo fahmin, halka saaxiibkood Ooto ay u sheegayaan in uu bannaanka ku sugo. Ugu dambayntii waxay imaanayaan dukaankii ku yaalay Laakis. Markay imaadaan dukaankii, Efa ayaa waxa ay weydiinaysaa ninkii dukaanka lahaa oo lagu magacaabo Kurankal halka uu ka keenay dharka uu wato Revender, maadaama uu dukaankan uu ka gaday. Laakiin ninkii dukaanka lahaa waxa uu diidayaa in uu uga jawaabo su'aasha ay weydiisay Efa ilaa ay siiyaan 500 oo lacag ah. Balse markii uu arkay in aysan haysanin wax lacag ah, waxa uu bannaanka uga saaray dukaankiisa. Efa weli waxay ka fekeraysaa meeshii ay ka keeni lahayd lacagtaas. Mid ka mid ah kuwii deganaa magaalada ayaa waxa uu kula talinayaa in ay ka qayb qaadato tartanka loo qabanayo malayga ama kalluunka. Haddii midka ay qaadato uu badiyo, waxay heli doonta lacag. Arrinkaas Efa waa ay ku farxday, waxayna soo aaday meshii la iska diiwaan gelinayay, laakiin nasiib xumo ma haysato lacag ay tartanka uga qayb gasho. Waxaa kusoo dhacaysa fikrad ah in ay hooyadeed dhigato sharadka. Haddii ay guulaysato waxay heli doonta hooyadeed, laakiin haddii ay guul daraysato waxay weyn doontaa robodkii hooyadeed ahaa ee soo korsaday. Markaana waxaa bilaaban raba tartanka. Efa waxay si qalad ah u dooranaysaa midka ugu orodka yar ayadoo ogeyn Revender waxa uu u sheegaya in ay guuldaraysan doonto maadaama ay dooratay midka ugu orodka yar. Markaana waxaa bilowday tartankii. Bilowgii hore Efa midkii ay dooratay waxa uu ku dow yahay in uu guuldaraysto, laakiin Efa ayaa dhiirigelinaysa. Ugu dambayntii waxaa si lama filaan ah ugu guulaysanayaa tartanka, taas oo farxad gelisay Efa. Sidoo kale waxa uu ku guulaystay lacagtii sharadka ahayd oo dhan 500, waxaana dib u soo ceshatay robodkii hooyadeed ahaa. Efa waxay lacagtii farta ka saaraysaa Revender ayadoo u sheegaysa in haayo lacagtan maadaama beri ay kasoo adeegan rabaan dukaankii uu lahaa ninkii Karankal ahaa. Waxaa la gaaray habeenkii, waxayna ka cabsi qabaan in makhluuqii weynaa uu wadada ku helo. Sidaa daradeed waxay raadsadeen guri ay ku nastaan. Markaana Revender ayaa waxa uu usoo wadayaa guriga walaalkiisa Fiskiyaan iyo xaaskiisa oo lagu magacaabo Hostiya iyo laba ilmood oo ay iska dhaleen. Aad ayay u farxayaan markii ay arkaan adeerkood Revender oo soo booqday ilamaha ayagoo iska ciyaaraya. Waxaa si lama filaan ah ugu dhacayaan Efa, taas oo keenaysa in ay ka dhacdo koofiyadii ay isku qarinaysay. Hal mar ayaa la yaabayaan dhammaan qoyskii markii ay arkaan in ay tahay bini aadam, laakiin Revender ayaa uga sheekeynaya meesha uu kasoo helay gabadhan, waxa uuna u sheegayaa in aysan ayaga dhibaatayn doonin. Markii la gaaray xilligii cashada, dhammaantood hal meel ayay ku wax ku cuneen. Markii ay dhammaatay cashada, waxaa arkeena Revender oo walaalkiisa u sheegaya in uu bixi rabo, isla subaxiina uu soo laaban doono. Waxa uuna u sheegaya in Efa iyo robodka ay halkan sii joogaan. Dhinaca kale, Hostiya waxay Efa u sheegaysaa in ay tahay markii ugu horreysay oo ay aragto Revender oo wejigiisa farxad ka muuqato, maxaa yeelay markii hore wejigiisa waxaa ka muuqan jiratay murugo kadib markii uu waayay qoyskiisa. Markii la gaaray xilligii hurdada, ilmihii yaraa waxay Efa tusayaan qolkii ay seexan lahayd ayagoo iska sheekaysanaya. Waxay maqlayaan cod meel dheer ah. Efa waxay si tartiib ah u seexinaysaa ilmaha ayadoo soo aadaysa meeshii ay codka ka maqlaysay. Waxay soo fuushay meesha ugu saraysa buurta ayadoo geedaha dushooda maraysa. Ugu dambayntii waxay imaanaysaa meeshii, waxayna la kulmaysaa bahal sixiroole ah oo lagu magacaabo Darius. Waxay weydiinaysaa su'aalo, laakiin keliya waxa uu ka jawaabi karaa wixii hore u dhacay. Sidoo kale mar kasta oo jawaab siiyo waxa uu ka rabaa in ay hadyad siiso. Efa waxay mar kale weydiisay xasuusihii farxadda badnaa ee soo maray ayada, waxayna siisay hadyadii ugu dambaysay ayadoo ka labalabaynaysa in ay siiso. Darius wuxuu bilaabayaa in uu uga jawaabo su'aasha ay weydiisay oo ah halkee ayay jiraan bini aadamkii ku noola dhulka. Waxa uu u sheegayaa in dunida markii hore la dhihi jiray dhul, laakiin waxa uu bilaabayaa in uu uga sheekeeyo sidii ay uu dhulka ku imaaday asaga iyo noocyo kale oo eeliyaan ah, waxaana soo diray hogaamiyahooda Boqor Ojo si ay usoo sahmiyaan dhulka. Laakiin bini aadamkii xilligaa noolaa ayaa dagaal kala horyimi, wuxuuna dilay dhammaan eeliyaankii intii soo hartay. Eeliyaanka markii loo sheegay waxa dhacay, waxay weerar kusoo qaadeen bini aadamkii ayagoo dilay dhammaan dadkii ku noola dhulka. Waxay burburiyeen eeliyaanka, waxayna dib u dhis ku sameeyeen dhulka ayagoo ula baxay magaca Orboona. Efa markii ay maqashay sheekadan ma aysan rumaysan in bini aadamka sameeyeen arrinkaas. Darius waxa uu dareemay in Efa ay tahay bini aadam, aad ayuuna u xanaaqay. Waxa uuna bilaabay in uu soo weeraro gabadhii, laakiin si cabsi leh ayay dhulka ugu soo dhacday, waxayna dib ugu soo laabanaysaa guriga ayadoo la murugaysa waxa kusoo dhacay. Efa qorshaheeda waxa uu ahaa in ay dhulka dib u dhisto, laakiin waxaa niyad jabiyey hadalkii Darius oo ahaa in bini aadamka ay adduunka burburiyeen. Waxay bilaabaysaa in ay oyso sababtoo ah waa qofka keliya ee ku nool adduunka. Markaana waxay soo aadaysaa meeshii uu joogay Revender. Waxa uu u sheegaya lacagtii kala bar ka mid ah uu isticmaalay. Efa arrinkaas waa ay ka xanaaqaysaa maadaama ay u qorshaysay in lacagta ay u isticmaasho in ay siiso Karankal si uu siiyo warbixin ku saabsan bini aadamka. Waxa arkeena in Revender uusan rabin in uu caawiyo Efa. Waxay soo qaadanaysaa lacagtii yareed oo ay haysay, waxayna la soo aadaysaa.
Meeshii uu joogay Karankal, waxayna iska siibaysaa koofiyada ayadoo tusaysa in ay tahay bini aadam. Waxa ayna ka codsanaysaa in uu u sheego xogaha uu ka hayo bini aadamka. Karankal waxaa soo bixinayaa waraaqad ay ku sawiran tahay qariirada ama maabka adduunka, laakiin nasiib xumo waxaa soo weeraraya makhluuqii, kaas oo lugta bir uga xiraya Efa. Waxaa ogaanina in Karankal uu la shaqeeyo makhluuqa, sidaas darteedna uu shirqoolay Efa. Makhluuqii markii uu arkay gabadha waxa uu kusoo tuuray xabad, laakiin ugu dambayntii waxay ku guulaysatay in ay baxsato, waxayna bilowday in ay isku qariso meel keyn ah. Makhluuqii waxa uu ku guuldaraystay in uu soo qabto Efa. Dhinaca kale, gabadhii waxay kusoo laabatay gurigeeda ayadoo hooyadeed u sheegaysa in bahalkii uu soo weeraray ayada ayna kasoo baxsatay. Efa waxay ka codsatay hooyadeed in ka tagaan meesha, laakiin robotkii hooyadeed ahaa waxa uu diiday in ay meel aadaan. Efa waa ay xanaaqday, waxay bannaanka uga soo baxday gurigii ayadoo u tagtay bahalkii ayadoo niyad jabsan. Makhluuqii waxa uu bilaabay in uu afduubto Efa, waxa uuna u qaaday qasri lagu magacaabo Solas. Ugu dambayntii waxa uu keenay qasrigii, waxa uuna gacanta ka saaray Siinkaas oo ah la taliyaha boqorada oo lagu magacaabo Boqorad Ojo, laakiin ayada ma aaminsana in bini aadamka ay dhibaato ku yihiin eeliyaanka. Efa iyo boqorada waxaa dhex maraya sheeko. Waxa arkeena in ay isfahmeen. Boqorada waxay ogaanaysaa in Efa ay tahay gabadh aad u fiican, waxayna noqonayaan saaxiibo isku fiican. Dhinaca kale, boqorada waxay Efa u soo wadaysaa in ay tusto qol dhankaas oo ah kayd, waxayna u sheegaysaa in aabaheed uu halkan ku kaydiyey qaar ka mid ah waxyaabihii ay bini aadamka isticmaali jireen, sidoo kale uuna jeclaa waxa ay bini aadamka sameeyaan. Waxayna u sheegaysaa in hadda qasrigan ku lahayn wax awood ah kadib markii uu dhintay aabaheed, kaas oo ahaa boqorka qasrigan, waxaana awooda la areegay eeliyaanka kaas oo lagu magacaabo Loorak, laakiin waxa uu xilka hayn doonaa ilaa inta boqorada Ojo ay ka dhammaynayso waxbarashadeeda. Dhinaca kale, boqorada waxay go'aansanaysaa in caawiso saaxiibteeda ayna ka badbaadiso eeliyaanka, waxayna keenaysaa qol uu ku jiro mid ka mid gaari ay sameeyeen dadka ku noola adduunka. Boqorada waxay Efa u tilmaamaysaa in ay waddo gaariga iskagana baxsato qasrigan ayna raadsato bini aadam nool, laakiin nasiib xumo waxaa ku imaanaya Loorak iyo Siin. Loorak waxa uu ku amrayaa shaqaalihiisa in ay qabtaan Efa, waxayna ku xiriyaan qol, laakiin nasiib wanaag waxay ku guulaysanaysaa in ay kasoo baxsato ayadoo ordaysa. Waxaa horteeda kasoo boqoradii oo wadata gaarigii. Markii ay fuusho waxaa ka hor imaanaya Loorak, laakiin markaan boqoradii ayaa ku amraysa in faraha ka qaadaan Efa. Markaana waxaa garab istaagaya dhammaan shaqaalihii qasriga, waxayna ka hor imaanayaan Loorak. Waxa uu ku qasbanaanayaa in uu horteeda ka leexdo Efa. Ugu dambayntii waxay fuulaysaa gaarigeeda ayadoo macsaalamaynaysa saaxiibteeda Ojo. Intaas kadib Efa waxay bilaabaysaa safarkeeda, waxayna dib isku helayaan hooyadeed iyo saaxiibkeed Oto. Intaas kadib waxay soo aadayaan meeshii loogu tilmaamay in ay ku nool yihiin bini aadam ama dad. Ayagoo waddada sii socda waxay is arkayaan Refender, waxa uuna go'aansanayaa in uu ka qayb noqdo safarkooda. Ugu dambayntii waxay imaanayaan magaalo, laakiin nasiib xumo waddada loo maro ayaa jajaban, balse waxay qaadanayaan khatarta, waxayna go'aansanayaan in gaariga ay ku dulmaraan. Nasiib xumo gaarigii ayaa uga dhacaya dhulka, waxaana ogaanayna in buundada hoosteeda ay yalaan sun khatar ah, qofkii ku dhacaana uu dhimanayo. Dhammaan waa ay niyad jabayaan sababtoo ah gadaal uma laaban karaan, horeyna uma socon karaan. Waxay bilaabayaan in ay isdhiirigeliyaan ayagoo marayaan buundada biraheeda, waxayna ahayd xaalad aad u khatar badan, laakiin ugu dambayn waa ay kasoo gudbayaan. Efa markii ay aragto magaalada farxad darteed waxa ay bilaabaysaa in ay orodo ayadoo raadinaysa in ay dad aragto, balse waxay arkaysaa magaaladii oo dhan oo qabuuro isku badashay, maxaa yeelay dadkii oo dhan waa ay dhinteen. Efa waxay bilaabaysaa in ay oyso ayadoo rumaysatay in ay tahay qofkii ugu dambeeyey ee adduunka ku nool. Waxaa si lama filaan usoo weeraraya makhluuqii, laakiin Otto iyo robotkii ayaa difaacaya Efa, waxayna u sheegaysaa in ay ka cararto meesha. Makhluuqii wuxuu ka adkaanayaa, waxa uuna raadinayaa gabadhii Efa ahayd ayadoo isqarinaysa. Waxaa oganayna in Loorak uu soo diray makhluuqan si uu u dilo, balse Efa waxay gacanta uga dhufanaysaa tooray, waxayna ku dhufaysaa qorigii uu watay, laakiin ma uusan dhiman. Waxa uuna bilaabayaa in uu qoriga madaxa ka saaro asagoo rabo in uu dilo, balse robotkii ayaa hor istaagaya. Xabadiina waxay ku laabanaysaa makhluuqii, waxaana meesha imaanaya bahalkii yaraa ee Efa badbaadinaysay asagoo soo watay dhammaan qoomkiisa, waxayna bilaabanayaan in ay soo weeraraan makhluuqa. Ugu dambayntii waxaa noloshiisa soo gabagabaynaya bahalkii yaraa hooyadiis. Qaybtaana halkan ayuu ku dhammanayaa, la soco qaybta xiga.